Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal lahaantiin meel kasta joogtaan bana fiicantiin baan rajeynaya. Insha Allah dilaa ka dhigo waxaan kusoo gudbin doonaa cashirkeeni C# programming ahaa, isla markaana inagoo si taxana ama si joogta insha Allah dilaa ka dhigo soo gudbin doonaa casharba cashirka ku xigo. Cashirkeeni koowaad ama qaybta koowaad waxaan kusoo qaadanaysaa loola soo degay Visual Studio-ga, inagoo la soo degnay Visual Studio 22 2022 la soo degnay, oo ah versionkii ugu dambeeyey ee hadda aynu isticmaalayno. Insha Allah dilaa ka dhigo casharkan waxaan ku baran doonaa qaybtii labaad oo ah saynu u diyaarin lahayn formka koowaad ee ah patient registration ama patientiga, macnaha qaybta registrationka ama formka diiwaangelinta bukaanka, inagoo samayn doona insha Allah dilaa ka dhigo. Aynu waa socona markaas. Sidoo kale waxaan kaa codsana weli haddaad nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, subscribe inaad noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale insha Allah dilaa ka dhigo waxaan bilaabi doonaa casharo taxana ah oo la xidhiidha Windowska haddii Ilahay ka dhigo insha Allah, iyaguna oo inoo diyaara, iyagana idin soo gelin doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aynu waa socona markaa insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaan soo furi doonaa Visual Studio-geenii. Markaa C sharpkeena wuxuu ka mid yahay Visual Studio ku dhex jiraa. Markaa waxaa leenahay Visual Studio-geena qaabka loola soo degayo iyo qaabka loo soo install garaynayo waxaasoo dhan cashirka horeeya kaga hadalay. Haddii aad la soo degin ama aad soo daawan cashirka horeeya, soo daawo fadlan. Linka descriptionka idin soo dhigi doonaa. Haddii aad la soo degtana insha Allah dilaa ka dhigo aad baad mahadsan tahay, nala soco markaas. Waxaan leenahay soo fur markaas Visual Studio-geena soo furi doonaa. Kadib waan sugaynaa intuu soo kacayo. Soo noo soo kaco, hadda waxaan soo samaysay platformkeena hore soo samaysanay ama database hore soo samaysanay, waa kan Hargeysa Hospital Management baynu soo samaysanay. Waxaan leenahay markaa gudaha u gal. Cashirkan qeybta koowaad baynu kusoo baranay, isla cube baynu gudaha usoo gelinay. Cashar labaad bilaabi mayno markaa insha Allah. Waxaan leenahay markaa gudaha usoo gal, isagana sii furi doonaa. Isaga markaa usii furno, hadda waxaa inoo samaysan oo inoo dhex yaalla hal form baa inoo dhex yaalla, formkaasi oo ah wax loo yaqaano form one. Markaa form one waxaynu kusoo qaadanay, isla markaan uu ka hadlaya form waxa weeye dashboardka ugu talagalnay. Marka isaga mayna ma design garaynayno, way ka boodaynaa oo iska dhaafaynaa si hadhow toona insha Allah dib aynu design garayno, maadaama lagu talagalay wax loo yaqaano dashboardka lagu talagalay. Waxaan samayn doonaa markaa qaybta koowaad ee formka koowaad ee wax loo yaqaano patient registration baan samayn doonaa insha Allah dib. Waxaan tegi doonaa qaybta Solution Explorer ay ku qoran tahay. Solution Explorer saa markaan u galno, hadda waxaa inoo yaalla wax loo yaqaano maxay form one ayaa hadda inoo samaysan oo qaybta formka wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa inoo samaysan database-kiina waa kan Hargeysa Hospital Management baa hadda inoo samaysan oo diyaar inoo ah. Qaybta markaa waa solution waxaa loo yaqaano Solution Explorerka. Waxaa lagala soo baxaa ama noogu diyaarsan waxa loo yaqaano shay alla shayga aynu kusoo darno, haddaynu form kusoo darno, haddaynu sawir kusoo darno, haddaynu form kale kusoo darno, waxyaabahaas oo kale insha Allah dilaa ka dhigo ayaa halkan kaaga soo bixi doona, kaaga soo muuqan doona. Qaybta labaadna waxa loo yaqaano waa propertieska. Waxa weeyaan formkan ama waxa loo yaqaano form kastoo aan isticmaalayno astaamihiisi markaas, sida astaamihiisa wax loogu bedelayo, sida astaamihiisa loo qaabeynayo, colorkiisa, midabkiisa, waxyaabahaas oo dhan ayaan isaga insha Allah dilaa ka dhigo baran doonaa. Marka shay kasta propertieskiisa halkaas ayaan isaga ka hadli doonaa. Waxaa sidoo kale ku yaalla waxa loo yaqaano data source-ka. Data source marka hadda ma isticmaali doono inagu, laakiin data source waxaa loo isticmaalaa si tusaale tablada aad soo samaysatay iyo wixii table oo kale tusaale ahaan si automatic aad usoo qaadato, si automatic aad usoo geliso, iyo formska oo kale markaa insha Allah dilaa. Marka waxaan isticmaali doonaa markan Visual Basic aynu bilaabo insha Allah dilaa ka course ka dhamayno, course ku xiga insha Allah dilaa ka dhigo aynu isticmaali doonaa, laakiin hadda uma baahnin. Waxaan yara aad u isticmaali doonaa waxa loo yaqaano toolboxka, oo iyaguna aad toolashan isticmaali doonaa insha Allah dilaa ka dhigo oo halkan inoogu jira, oo ah dhammaantoodba toolasha ciwaanada iyo waxyaabahaas kale aynu isticmaali doono, text boxyada meelaha qoraalka la gelinaya iyo labelada iyo waxaasoo dhan aynu isticmaali doonaa insha Allah. Iyagana mid mid baynu baran doonaa oo arki doontaa markaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waayo soo waxaan ka codsana weli haddaad ugu soo biirin ugu soo biirto, subscribe inaad tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tegi doonaa Solution Explorerkeena. Waxaan leenahay halkan ay ku qorantay magaca database-kaaga. Hargeysa aniga hadda igu qor Hospital Management. Haddii adiga magac kale aad la baxday, magaca kale aad soo furi doontaa. Haddii magac kale kanaad la baxdayna, kanun baad dul tegi doontaa. Saa markaan dul taagno, waxaan leenahay right click c, oo qaybta right click baynu taaban doonaa. Right click saa u nidhaahno, waxaa noo soo bixi doonta daaqadan. Daaqadan markaa noo soo baxaa leenahay maxay? Add baynu leenahay, oo qaybta add baynu ku dhufan doonaa. Markaa add saa u taabto, waxaa noo soo bixi doonta daaqadan labaad bay noo soo baxaysa. Daaqadan markaa saa noo soo baxay, waxaan dooran doonaa form Windows formkaasaan dooranayna. Marka kaay ku qoran tahay Windows kan maaha, kaay ku qoran tahay form Windows form ayay leenahay maxay? Click noo sii. Waay kaanta laynoo soo kiciyay markaa yara sugi doonaa. Haddaba laynoo soo kiciyey. Waay saa marka laynoo soo kiciyo, magac baynu bixin doonaa marka. Marka halka waxaan leenahay waxaa la dhahaa kan patient form baa la dhahaa. Solaan oo kale waa formkii patient weeyaan, macnaha qofka bukaanka ee diiwaan geliyay. Waay patient form sababka usoo waxaa leenahay maxay? Add baynu leenahay markaa inagu dar, si formkeena maxay lagu soo create gareeyo isla markaana loo abuuro. Marka waa yara sugan inta formka laynoo abuurayo oo halkan laynoo soo gelinaya. Markaas formkeena hadda waa arkaysan, waa kan. Waxaan leenahay maxay? Formkeena soo kala hadda waa laynoo soo kala. Waayo waxaan leenahay save. Save markaa u nidhaahno, hadda start haddaynu nidhaahno, waxaa inoo soo kici doonaa form one, oo form one kiinaasaa laynoo soo kicin doonaa.
Sababtoo hadda form one baa weli inoo haystaa waxaa loo yaqaana barnaamijkeena soo kicitaankiisa. Marka waxaan leenahay start bayn leenahay, qaybta start ku dhufan doonaa. Start marka saa u nidhaahno, hadda waxaa arki doonaa inuu inoo soo kaco waxaa loo yaqaano form one oo weli formkeena patient lama aqoonsan, macnaha mayna ku xidhin in soo kaco. Maxaa noo soo kacay? Form one baa noo soo kacay. Marka hadda form one uma baahnin, way iska xidhayaa. Waxaa leeyahay kana maxay iska xidhmo. Waxaa leeyahay daaqadan markaa plus iska dheh. Waxay tegi doonaa qaybta ku qoran tahay waxaa loo yaqaano solution explorerka. Waxaa soo kicin doonaa programkaas. Programkaas waxaa leenahay ama right click c oo open ama double click c oo open markaas. Halka marka ay ku qoran tahay form one baan ka bedeli doonaa. Marka magacaas ay bedeli doonaa. Halkan ay maraynaa, waxaan leenahay magaca inaga bedel. Waxaan ku qoranaa patient form bay leenahay. Marka patient form bay leenahay. Patient form marka saa u qorno, waa magaca hadda kaas weeyaan. Patient form ka hadlaynaa waa magaca weeyaan. Saa markaynu qorno, waxaan leenahay maxay? Save bay leenahay. Sida start hadda ayaan soo kicnay mar labaad. Hadda maxaa noo soo kacay? Patient formkeena maxaa noo soo kacay. Marka hadda kana markaa layna baray oo aanu barnay baan leeyahay oo markaa aynu soo kicino. Marka formkan doonaya daba design garayno, formkeenan inaan design garayno, wax ka bedelna rabnaa. Marka waxyaabaan ka bedelna waxaa ugu horreeya saddexdan badhan halkan yaalla horta inaan iska xidhno. So waxaan tegi doonaa qaybta propertieska tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay? Hoos soo deg. Waxaa hoos soo deg, halkaa ay ku qortaa form border stylekaas waxaan ka dhigi doonaa maxay? None baan ka dhigay markaas. Waa isaabka wuxuu color kana iman doonaa isagana. Waxaa leeyahay isagana maxay? Color ii door. Sidoo kale colorkan macnaa midabkaas baan doonaa. Intaa marka soo qaban, hadda haddaan start dhaho mar labaad, eeg waxaa dhacaya. Colorkii waa la bedelay, saddexdii badhan ee maximumka iyo minimumkana iyo close-kana maxay waa la xidhay, waa iska xidhnay markaas. Hadda maxaa rabtaa? Mudkeena waa kaas formkeena. Waayahay, waxaan is xidhaya isagana. Sababkaan u xidho, waxaa leeyahay sidoo kale formkan dhexdaa laga soo kiciyo. Waxaa leeyahay hoos soo deg, halkaa start position ku qoran tahay tiraa maxay? Center ka dhig markaas. Formka dhexda maxay laga soo kiciyo. Waayahay, dhexda marka laga soo kiciyo formkeena aad buu halkan u dheeriya dhinacan. Waxaa leeyahay soo yara gaabiyo leeyahay. Sababka soo gaabin, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay toolboxka. Waxaa leeyahay waxaa soo qaadaa maxay? Panel. Waxaa loo yaqaano panelkii la soo jiid, halkan soo deynaa panel. Waxaan u baahnaa panelkaas inuu markaa ciwaanka noqdo backgroundka ciwaanka markaa gelino. Waayahay, yar baa sare yar qaadayaa. Kana waxaa leenahay waayahay, midabka ka bedeli doona markaa isagana. Waxaa leeyahay midabkiisan kale tusaale kalka xasuusta maxay kanoo kale bas macnaa midabkaas kale. Waayahay, midabka markaa saas siino, waxaa leenahay toolboxka haddana ku noqo mar labaad. Waxaan soo qaadi doonaa waxa loo yaqaana halkan tab control. Waxaa soo qaadi tab controlka waa kan. Waxaa leeyahay isagana soo jiid, soo drag garee halkan markaa isagana kusoo. Waayo, isagana xataa maxay soo leekaysiina meeshaan soo leekaysiina. Waayo, meesha markaa u leekaysiino isagana waxaa leenahay maxay isaguna intaas waa inaaf ku filan qaybtaas la leekaysiina. Waayo, saa markaa soo godoortay, waxaan tegi doonaa propertieska tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay Allahumma salli ala Maxamed. Hoos soo deg, collectionkan tab pageka collection dheh. Collection saa soo doorano, magacyadana soo bedeli doonaa. Tab one kan waa halkay soo gelina formkii, macnaha meesha wax laga soo geli kariyo. Marka ama input dheh ama form dheh, waxaad doontaa u bixi adaa ikhtiyaarka iska leh. Marka tusaale kale waxaa leeyahay maxay? Form baynu bixinaa. Kan formka saa u bixina, kan labaadna waa tegi doonaa isagana. Waxaa leeyahay isagana xataa maxay? Table. Macnaha isagana waa maxay? Waa qayb tableka xogta haysay. Waayo, isagana okay. Labada option markaa soo qabto, labada option baa lee soo sameeyo. Waxaan ku noqon doonaa mar labaad properties ka tegi doonaa mar labaad. Waayahay, sare aynu kici doonaa markaa iyagana. Waayahay, halkan horta tele properties form soo dooro, dada kan click cafwan, form labaad baa laga dhigay. Kan soo dooro, dada kan xataa maxay click c, properties ka tag markaas. Waa qaybta fontska tegi doonaa. Waxaa leeyahay fontskiisa magaca kordhi. Tusaale waxaad rabtaa ilaa 15 ka dhig. Halkan xataa maxay bold ka dhig. Kana bold ka dhig markaas. Waayahay, okay. Kan labaadna kaalay. Afar weli xisab bedel. Waxaa leeyahay properties ka tag. Waxaad tagtaa Allahumma salli ala Maxamed, collection kusoo noqo. Waayo, waxaad tagtaa kaa koowaad waa joogaa. Pointskiisa soo fur, 15 wiil haysta isaguna. Waayo, propertieska kaalay, pointskiisa waxaa ka dhigtaa maxay? 15 ka dhig. Halkanna waxaa tiraa maxay? Bold ka dhig isagana. Haduu ka weyn.
Waayo, haddaba formkan tegi doonaa, qaybtan click siinaya. Marka formka saa u tago, qaybtan click siiya, isagaa lii doonaya. Waxaa le markaa color ka bedel markaas le colorkiisa, background colorkiisa sare u kac. Waxaa saa qaybta background colorka waxaa ka dhigtaa maxay? Kan ka soo dooro. Waayo, tableka taga haddana soo labaad, isna halka dooro cad. Waxaa tiraa maxay? Isagana colorkiisa soo bedel, isagana soo dooro, tiraa maxay? Colorka isagana midabkaas kaas ka soo dooro. Waayo, hadda laba midab oo isku mid ah, isu dhow laakiin aan isu ekayn baa hadda inoo dooro. Bal soo kicina markaas. Hadda maxaa aragtaan? Formkeena waa inoo soo kacay. Marka midabkaasuu leeyahay laba table, tablekeena waa kan, formkeena waa kaas. Macnaa labadaa midab buu leeyahay. Marka hadhow tolo formkan, qaybta formkan inoo soo bixi doontaa oo halkan xogta gelgelin doonaa. Xogta markaa u gelinaa, hadhow tolo tablekana xogta la geyn doonaa. Markaas qaybta xogta maxay ayaa loo dalici doonaa, xaggaas xogteeda laga soo akhriyi doonaa. Waayo, waxaa leeyahay markaa iska xidh oo qaybta xidhi doonaa. Kana waxaa leeyahay plus iska furaysa. Hadda maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay inaan soo gelino waxa loo yaqaano halkan table formkiisa wixii aan soo gelino oo halkan soo sharaxno. Waayo, halkan soo sharaxno, markaa waxaan tegi doonaa tool, waxaa leeyahay toolboxkan. Waxaa soo qaadi doonaa waxa loo yaqaano banner mar labaad. Bannerkii ka soo fur halkan markaa isagana maxay soo. Waayo, bannerkii insha Allah inaas kala dhigi doonaa isagana. Waxaa leeyahay tiraa maxay? Properties ka tag, waxaad doorta waxa loo yaqaano border style ka tag, 3D ka 3D ka 3D markaa uga dhigno, waxaan tegi doonaa haddaba maxay? Toolbox ka tegi doonaa mar labaad. Waxaa leeyahay soo qaada label, soo qaada labelkeena, soo jiid halkan, soo halkaa soo dhig hoos markaa soo dhig. Waayo, magacaan ka bedeli doonaa. Waxaa leeyahay su'aalaan kale label waa kan. Waxaa tiraa patient name, patient name, magaca qofka bukaanka. Waayo, toolboxka tag haddana, waxaa tiraa maxay? Text box, text box waa kan isaguna wuu soo hoos dhigay. Haddaad afka hore dhigtana waad heshaa oo is hor dhigto, haddii aad hoos dhigtana maxay waad heshaa labada option. Waayo, haddaba is hoos dhigayna marka. Waayo, labadaas hoos dhigu ku yara qurux badan yahay, qaybta hoos dhiga ayaan isticmaalnaa. Waayo, kanoo kale hadduu aad saarka kaaga ballaadho, aad u baahan tahay inaad yara yarayso kale, waxay tegaynaa propertieskiisa, waxay tegaynaa fontskiisa. Halkaa 15 ka yaa waxaan dhigaynaa maxay? 13 meel waa la yara yaray. Waayo, kana click siinayaa, kana waxaa leeyahay click sii, Control C, Control V dhe si loo copy gareeyo adoo control shay halkan soo dhigo kaas. Waayo, Control V dhe haddana mar labaad, isagana maxay waxaan u baahan inaan copy gareysano si aan dhowr midhaba. Haddana Control V dhe, isagana haddana maxay? Waa intaa soo qaban. Waxaa leenahay maxay? Inta select garee saddexdaa midhe hoose, select garee, tan hoos soo deji ilaa kale aynu keenayna. Waa intaa markaa keena, waxaa leenahay qoraalkan Control C, Control V, qoraalka keligii dhex maxay halkaa qoraalka keliya halkaas dhigayna marka. Waayo, waxaa leenahay markaa tusaale kale genderka baan dhigayna, laba mise waa dhadig. Waxaa leenahay kan kale patient waxaa tiraa maxay? Patient maxay? Gender waxaa doontaa. Waa intaa kusoo qoran, waxaa leenahay halkan kaalay, waxaa tiraa maxay? Radio button. Radio button waa kan, isagana halkan soo. Waa radio button saa soo qaadan, waxaa leenahay kaalay, magaca dheer dheer oo ka bedelna. Waxaa leenahay maxay? Tusaale waxaa tiraa male waa maxay? Waa nin yahay. Way marraa xataa Control C, Control V, halkan soo dhig isaga. Waa kan yara durkii kan markaa isaga soo daro. Way kana xataa maxay? Isaga waxaa ka dhigtaa female, female. Way isagana waa kaas male iyo female. Waayo, select yara dheh, intaan sare u yara qaadno. Waayo, kan waxaa tiraa maxay? Telefoonkiisa oo kale. Markaa sidaan mar kasta barbarska aad u furin, waxaa tiraa maxay? Pin igu xidh. Pinkaa xaggaa ujeeda, hoos u jeedi, pinkaa hoos u jeedi. Sidaa tiraa kan waxaa tiraa maxay? Telefoon, markaa telefoonkiisa qoranaynaa. Malaadka waxaa tiraa maxay? Address, qeybka adresskiisa oo kale ama telefoonkiisa oo kale, waxaas kale aad qoran kartaa oo samaysan kartaa. Waayahay, halkan oo kale waxaad ka dhigi kartaa maxay? Waxaad doonto. Halkan waxaad gelin kartaa dee wixii xogay qofku u baahan yahay oo kale. Laakiin marka inagu hadda waxaan gashan waxa loo yaqaano maxay? National ID. National ID waa muhiim markaad dhakhtarka aad tegeyso. National ID macnaha kaarka dhalashada oo kale aynu gelinaa halkaas. Waay, National ID masaa gelino, waxaa leeyahay isagana maxay? Hadda maxaa aragtaa? Qofka waxaan gelinay maxay? Adreeskiisii, telefoonkiisii, waxaa loo yaqaan national ID-giisii. Xogtaas kale qofka ka bixin kartaa, qofka aad gelin kartaa, isla markaana qofka maxay isticmaali kartaa xogtiisaas oo kale. Waayo hadda halkan waxaa soo qaadan waxa loo yaqaano isna combo box. Waxaa leeyahay combo box. Combo box soo jiidi doona, isagana halkan dhigi doona. Waxaa leeyahay isagana maxay soo furan. Marka combo box waa inaan yareeyaa. Waxaa tegi doona qaybta fontskiisa. Fontskiisa waa kan, isagana 15 bay doonan, isagana waxaa ka dhigaya maxay? 13. Okay. Waayo magacana waxa leeyahay soo copy garayso, Control C, Control V dhe. Isagana waxaa tiraa maxay? Soo qabo, hoos soo dhig. Kana maxay soo. Waayo magacaan tegi doona, waxaa leenahay su'aalahan kale, qofki inuu dee guursaday oo kale, inuu marwi yahay oo kale, inuu waxaas kale. Su'aalahan waxaa tiraa maxay? Marital status waa yes iyo no dee, ama haa iyo maya, waxaad doontaa oran kartaa. Waayo halkan marka soo marino, waxaa leenahay tusaalahan kale, cafwan, intaan soo gelino marital status soo gelino, qaybta combo boxka isha yar baan ku dhufan doonaa. Marka waxaa leenahay tusaale kale edit item, dhinac tiraa yes, haa, no. Qofku dee xaas buu yahay, haa mise maya, malaha. Dhinac leeyahay okay. Waayo hadda maxay soo gelinay? Intaasoo button bay soo gelinay, intaasoo box baan soo gashanay, isla markaana meesha maxay inoo yahay. Waxyaabaha kale la gelin kara waxaa kamid ah insurance oo kale. Qofkan insurance ma leeyahay, caymis buu ku jiraa oo kale, inta caymis kuma jiro. Waxaa kamid ah tusaale kale blood groupkiiskii oo kale, dhiiggiisii oo kale, dhiig waxaasoo dhan baad samayn kartaa. Waayo hadda waxaan eegi doonaa markaa waxaa inoo soo baxay eegi doonaa. Waxaan leenahay start saynu u aragno formkeena qaabku u ekaanayo. Start baynu leenahay marka haddaa saynu aragno. Waayo saa marka noogu soo kaco hadda xasan formkiina waa qayb table waxa ma yaalla, qaybta formkana maxay waa kan xogta. Xogta dhowtona kanan dooran karnaa, kanan dooran karnaa, labada option baynu isticmaali karnaa, kuwana dhan baynu adeegsan karnaa. Sidoo kale halkan waxay rabtaa maxay? Ishan hadda soo furo, yes iyo no baa ku jirta, laakiin hadda halkan waxaa ku qori karaa iyana waa doonaya kaana inaan ka xidho oo meeshaan ka saaro. Sidoo kale ciwaankan samaysano, halkan aynu kusoo gelino wax loo yaqaano maxay? Qofkii contactigii haddii loo baahdo, emergency contact oo kale, ama qof dheeraada qofkan la socdo kale haddii loo baahdo, qaabkii loogula xidhiidhi lahaa markaas. Waayo waxaan leenahay daaqada naga xidh. Tan waxaan leenahay maxay? Inay plus iga dhe oo daaqada inoo iska xidh. Okay, halkaan iman doonaa qaybta hoose, waxaan tegayaa formka, waxa loo yaqaano daaqadaas hoose formka. Waxaan leeyahay kan yar yar yare, tan hoose tag, dhinac tiraa maxay? In yar san u ballaaray. Waayo kana waxaan leeyahay sidoo kale maxay? Isagana soo jiid oo isagana waa yaraa ballaarinaysa halka waa aragtaa. Waayo ishaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay hoos soo jiid. Halkana waxaan leeyahay maxay? Tan soo celi. Waayo kana waxaan leeyahay maxay? Ciwaankiisii soo celi markaas. Okay, kana waxaan leeyahay soo jiid isagana, macnaha isku durdurkinayaa. Halkan soo gelin waxa loo yaqaano blood groupkii iyo waxa loo yaqaano datekii markaa, registration datekii. Waayo halkan waxaan leenahay qaybtan comboxkan click siinaynaa. Kana waxaan leenahay click sii, Control C, Control V dhe labada combo box. Waxaa tira halkan hoose soo dhigsa. Waayo kan waxaad soo doortaa maxay? Marital statuska dooro qoraalkaas. Waxaa tiraa maxay? Haddii imika properties kale tusaale kale hadda uga qarsoomay, ma muuqanayso, arkaysa. Waxaa leeyahay qoraalkan leeyahay maxay? Right click sii, waxaa leeyahay maxay? Properties, halkaa iga soo baxay. Ilaa hadhowto daaqadaas man leeyahay click sii si halka lagu soo daro. Waayo waxaa leeyahay halkan waxaa tiritaa maxay? Blood group, qofkan dhiiggiisa inuu yahay blood group baa leeyahay. Waayo blood group saa wuxuu u dhaho weli daaqadda way yar tahay, kuma fila. Waxaa leeyahay daaqadan xagga iskaga riix si daaqadan hoos u doorano. Waxaa leeyahay markaa maxay? In yar hoos u jiid. Haddii inaas waxaa filayaa inaaf ugu filan. Kana waxaa leeyahay click sii. Waayo dhowr daaqadood baa kala sarreeya, dhowrka daaqadood ba ha ilaawin inaad dhamaystirto wuxuuda. Kana waxaa tiraa maxay? Isagana soo jiid. Hadda waa inaaf. Waayo kan halkiis ku celi. Waxaan casharka ugu qunyaraya waxa weeyaan inaan degdeg aani ku jirin, isla markaana tartiib tartiib aa u samaysaan si aa u fahantaan insha Allah bilahi. Waayahay kana soo qoraalkana leeyahay maxay? Control C, Control V dhe. Halkan isagana hoose keen. Waxaa tahay register date kadib markaas isagana qoraalkiisa waa kan. Waxaa tahay maxay? Register date marka weeyaan. Waaye halkan waxaa tiraa maxay? Toolbox kaalay. Halkan waxaa soo doortaa, allahuma salli ala, maxaa loo yaqaano date picker. Waa kan date and time picker. Kan soo jiid markaa isagana waxaa tiraa maxay?
Ayagoo marka saa kale isagana kale soo kala bixinaya. Isagana waxaa leeyahay tusaale oo kale fontskiisa tag, waxaad ka dhigtaa 13 ka dhig. Halkaa boldkaana isagoo ka bedeli doona, waxaan ka dhigaya maxay? False baan ka dhigaya, false baan ka dhigaya. Waaye intaan soo qabano hadda kan waa soo yaraynaya. Hadda start dhoo markaa saa aragtay mar labaad. Waayo marka waxaan dib usoo kicina waxa weeye inaan formkeena aragno qaabku isu bedelayo, qaabku noqonayo. Marka hadda formkeena marka waa kan, qaybta date waa kaas soo date soo baxay. Labadan hadda markaa xidhaya. Haddaba labadan dusha laga qorqori karayo waa inaan dusha aanay waxba ka qornin, waa inaan xidhaa. Waxaa daaqadda iga xidh. Waayo kan click sii, kana control adigoo haya click sii. Marka dhinac tiraa maxay? Properties ka tag, waxay raadaysaa wax loo yaqaano maxay? Drop down style. Dhinac ka dhigtaa maxay? Drop down list. Hadda start dhe marka. Hadda start dhe. Hadda start markaa u nidhaahno, qofku dusha waxba kama qori karo, macnaha daaqadda keliya hadda optionkaas unbaa usoo baxay, soo arki maysid. Macnaha optionkaas unbaa usoo baxay, daaqadda waxba kama qori karo. Waayo soo xidhayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta blood groupka, qaybtii dee dhiigageena ku qorina. Marka kale waxaa tusaale kale maxay? A, A minus, A, A plus iyo A minus, some A minus. Waayahay B plus, B minus, A B plus iyo A B maxay? Minus, O plus iyo maxay? O minus. Waayahay, okay baan leeyahay. Dhiigeena soo sameeyay. Haddaba waxaa inoo hadhay qaybtii wax loo yaqaano emergency contact. Qofkan dee marka lala xiriirayo, haddii loo baahdo card dheeraada oo la socdo kale ama degdeg soo loo xaggaa laga wacaya qofkaas. Kanan sameynaa marka. Waxaa leedahay formkeena halkan yaalla kan dheer, control Z d. Kan laftigiisa weyn halkan yaalla, control C d, control V d. Isaga laba ka dhigayna maanta. Waxaa leedahay soo qabo, arkaysa isaga laba ka dhigay. Marka isaga saa laba uga dhigto, waa inaad isaga doorataa. Click halka cad ka sii, kadibna isagaa lagu dooraya. Hadaad meel kale joogto, kan haddaan click siiyo, isagaa lii dooraya. Maraakiibaa lay doora marka. Maraakiib markaa lagu dooro, halkan oo kale waxaan ku qoraya wax loo yaqaano maxay? Propertieska horta ii xidho. Hataa propertieska maxay? Ishaa ku dhufo xaggaas ujeeda. Hadda pinkaa yari kaa ku dhufo markaas. Qaybta maxay? Pinka xaggaa ha liigu jeediyo si aan markasta iga bixbixin oo si aan markasta iga dhaqaaqin. Waay halkan kale maxaa leeyahay maxay? Waxa loo yaqaano kname oo kale, kname oo kale, macnaha qofka la socday oo kale tusaale ahaan. Qofkan dee macnaha la socday, qofka lasoo wacayo, lagala xiriirayo, macnaha saa doonta dhe adigu waa kaas. Waayahay qofkaasi ma laba mise dhadig baa? Telefoonkiisa, adresskiisa, national ID qofkaasi hadduu tago laftiisa isugu sito dee loo baahan yahay, waa qori kartaa oo caadi weeyaan, wax dee error kuma jiraan. Marka national ID hadda uma baahnin qofkaas. Waxaan u baahanayna waa maxay? Waa relation. Qofkan maxaa kala dhexeeya? Waa tana maxay? Relation. Macnaa maxay isu yihiin qofkan? Marka relationkiisa inu qorayna, family ba, walaalaha, maxay isu yihiin? Waa relationka saa unu qorno, isagaa wax badan uma baahnin. Halkan oo kale waxaan qoraynaa wax loo yaqaano textigan, qaybta wax loo yaqaano combo boxkan labiyo dhadigan isagaa iska daynaynaa. Waxaa leeyahay groupka waa iska daynaa markaa isaga. Waayo qaybta markaa labadan status waxaa leeyahay kan saar, labadaa iga saar. Kan waxaan ka dhigi doonaa allahuma salli calaa Maxamed, relation waa qoray, note oo kale tusaale ahaan, ama message oo kale, ama description oo kale, macnaha qofkan cadaymo oo kale tusaale oo kale, saxiix oo kale, waxaa doonta dheh, description oo kale ka dhigay. Kana soo qaaday markaa textkan, waxaa leeyahay control afwan, qaybta korka iga xidhmay, iska xidhay tan. Waxaa leeyahay control Z, control V baan leeyahay. Hoos baan soo degay descriptionka, waxaa leeyahay aan kaale aan keen daa ishaan baan furaya marka. Waxaa leeyahay halkaa tagta saar. Halka marka si saa u saaro, waxaa leeyahay ishaan maxay? Hoos soo jiid, hoos baan soo jiid saa description kaa ugu qornaa halkaas. Kan date-kana waxaa leeyahay maxay? Isaga iga saar. Madaxda daaqada maxay? Macnaha keenna maxaa ka qoray qofka? Intaasaa laga qoray, xogtaas intaasaa laga qoray. Hoos soo deji. Halkan waxay ku qori kartaa maxay? Emergency number oo kale. Qoraalka soo qaad, control C, control V dheh, halkan keen, halkaas kale soo dhigay. Sidee waxaynu qori karnaa emergency number oo kale dhe, emergency contact oo kale dhe, waxaa doonto u bixi ama waxaa doonto maxay. Sida xalay tusaale oo kale emer afan xaggana ka bedelno emergency Emergency contact haddii loo baahdo, emergency contact. Marka colorkana bedelayna, fontskan tegi doonaa, fonts ka dhigto black, waxaan ka dhigi doonaa midab kale dee casaan kaloo kale. Hadda waxaan soo kicin doonaa formkiina, waxaan leenahay start dhe. Emergency contact waa kaa form qofka lagala xiriirina. Qayb table baa inoo hadhay, qayb table kana soo gelin doonaa insha Allah. Waayahay, formkana xidho. Daaqadana maxay shan iyo naga xidhnaa ka idhig. Qayb table tegi doonaa marka. Table kasta waa kan. Hadda toolbox kaalay, hataa data grid, data grid halkan isagana soo geli, isagana maxay meesha isaga keligii baa iska lehe ilaa kuwana tigta ka qaad. Waa in la dhidgareeyo, hadhow dusha laga soo qoqro ma rabno. Waxaan maxay ilaa halkan isagana ku ballaar isaga iska. Kalarka haddaad baahantay ka bedesho, xataa kalarkiisa waa kan. Kalar alla kalarka hadduu tago bixi data grid waa kan. Waxaad ka tiraa maxay propertieska, waxaad tiraa maxay border style kale ka bedelayso. Border style kale waa kan. Waxaa leeyahay xagga 3D 3D baa ka dhignaa. Way hadda waxay noo hadhay ciwaanka keliya. Ciwaanka bay soo gashanaa besteena taasuna ugu dhigay. Waxaa leeyahay ciwaanka qoraalka inoo soo qaad, Control C, Control V dhe, halkaas sare inoo dhig. Dhinac tiraa maxay qoraalkan soo qaad. Alaam salaam, waxaa tiraa maxay patient registration form dhe. Markaas cashirkeeda aad buu u dheeraaday, insha Allah ka dhigo cashirka soo gaabin doona wixii intaa ka dambeeya. Laakiin formkan waxaan ugu talagalay inaad space step step aad u fahantaan insha Allah ka dhigo. Hadda wax badan baa fahanteen baan rajeynaya. Cashirka qaybta labaad insha Allah ka dhigo soo koobi doonaa haddii ay naftidu tahay. Waayo qoraalkan la soo gaabi, ilaa iyo dhowr iyo afartan ka dhig ama 40 ba inooga dhig. Halkan waxaa tiraa maxay bool ka dhig, dhowr iyo afartan aad bay u dheeraatay. Waxaa leenahay 35 nooga dhig. Halkana bool ay noqoto. Hadduu baahanta farta inaad bedesho, farta waa tan. Halka qoraalka kaalay, qaybta qoraalka halka fonts hortiisaas aad tegeysaa. Hadda qoraalkeena waa kuwan qoraya. Marka farahan oo kale dee tiyadii ku cajabiso oo kale ayaad soo qaadan kartaa. Waxaan oo dhan waa faro tiyadii marka aad ka hesho, tii aad ka hesho marka aad soo qaadan kartaa. Waayo sidoo kale farta waxaan leenahay caddaan ka dhig si meesha caddaan u noqoto. Kalarkeedu waa kan. Fontiska haddii kale midabkeeda ka dhig, midabkaas. Kana waxaa leeyahay farta yara weynaysay isagana. Waxaad tagtaa fontiska, 15 waxaad ka dhigtaa ilaa 25 ka dhig si loo fahmo. Okay, waayo hadda formkeeda waxaa leeyahay start soo dhig mar labaad, soo kici. Hadda waxaan sameynay formka quruxda badan la sameysana arkaysa. Halkana sawir bay iska soo gelin doonaa ila ka dhigo insha Allah iyo batanadii halkan soo gashan doonaa. Marka qayb table waa kan, table soo gelin doontaa. Qaybta formkana waa kaas, ciwaankana waa kaas. Halkan kale loogada iska soo gashan doonaa. Laakiin casharka hadda dheeraaday, marraba casharku inuu intaa sii bato oo halkaa inuu sii gaaro insha Allah ka dhigo. Waxaan ka codsanay walaada nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Casharka xiga inta ku kulmi doona ilahay ka dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.